Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kor loo qaaday, oo hadda la sheegay markaasi wax ka bedel weyn lagu sameeyey, kadib shalay toole markii ay dhacday security breach ama la jebiyey amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo markaa isaga oo magaalada Burco soo gelaya ama markii uu saa usoo caga dhigtay oo dadweynaha salaan u fidinayo, ay gabadh yar oo markaa qiiraysan oo madaxweynaha jacayl ay u qabto markaasi madaxweynaheeda ay markaa kusoo carartay. Kadibna taasay keentay in ammaanka madaxweynaha hadda shaki weyn laga muujiyo. Haddaba waxaa la sheegayaa in hadda ay markaa wax weyn iska bedeleen, maadaama ay Somaliland hadda horumar weyn gaadho, aqoonsigiina hadda qarka u saaran yahay, cadow badanna usoo midiyalisanayaan oo ay kow ka yihiin dowladaha jaarka la-ah ee haybta Soomaalida la wadaaga, oo markaa hadda usoo tafaxaytay sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland markaa u khalkhalin lahaayeen ammaankeeda iyo aqoonsigeeda, iyo kooxihii argagixisada ahaa oo iyaguna markaa hadda isku dayaya in ay markaa weeraro soo qaadaan, iyagoo xitaa banaystayba ama ay soo saareen baaq ay ku banaysanayaan dhiigga dadka reer Somaliland, markaa sheegay inay Yuhuud raaceen. Waa tabtii Siyaad Barre oo markaa markuu xasuuqayay dadka reer Somaliland oo markaa ku banaystay dhiigooda oo kale ayay iyaguna hadda isticmaalayaan kriteeriyadii, iyadoo ay ka mid yihiin kuwa culimada sheeganaya ee markaa haybta Soomaalida magaca la wadaaga. Dhinaca kale haddaba waxaa jirta in ay hadda Jamhuuriyadda Somaliland u dabaaldegaysa caawa. Yaabka iyo mucjiso ayaa laga dhex arkay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo mar keliyaata si lama filaan ah loogu bushaareeyey dadka reer Somaliland in ay soo socoto aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Oo markaa waxa soo socdayo webiga weyn baad maqli jirtee, waxa soo socdaya aqoonsiga Somaliland baa weyn ayaa hadda markaa loogu bishaareeyey bartamaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo caawa calankii Somaliland iyo Maraykankii iyo markaa reer Somaliland oo loogu bishaareynayo halkaasi xarunta dhaqanka ee markaa Somaliland lagu soo bandhigay. Iyo sida oo kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland oo Maraykanku uu aqbalay. Hadda haddii aad haysatay baasaboor Somaliland, waxaa lagugu bishaareynayaa muwaadin kastoo reer Somaliland ahi inuu toos u tegi karo Maraykanka, taasi oo markaa fiisa aad kaga sii dhufsan kartid si ku meel gaadha Etoobiya ama Jabuuti haddaad tagtid safaaradaha ku yaala Maraykanka. Xagga markaa dhinaca kale, baasaboorkii dowladda fadhiidka Soomaaliya gebi ahaanba uu ka salgareeyey Maraykanku. Marooro dilaac bay taagan yihiin markaa dowladdii fadhiidka ahayd, waxaana hadda isku dayday sida oo kale in ay fadhiga ka soo kiciyaan niman markaa ka tirsanaa safaaradda markaa Muqdisho joogi jiray, Andre la yidhaahdo, oo kooxaha argagixisadaana markaa xidhiir la lahaa. Ninkaasi oo markaa Sheekh Mukhtaar Roobow soo dhoweyn weyn iyo dabaaldegyo u sameynayey, oo aaminsan markaa in argagixisadu awood weyn leedahay oo dadka cabsan ahaa ee la shaqaysta, oo markaa Maraykanka u fadhiyi jiray Xamar, ayaa isagu walaac ka muujiyey oo yidhi Somaliland haddii la aqoonsado argagixisada kordhaysa. Taasina waxa weeyaan isla fikirkii uu markaasi ay dowladda fadhiidka ah safiirkooda u fadhiya Maraykanka iyo mas-uuliyiintooda iyo sida oo kale de kuwa culimada sheegta ay soo bandhigayaan ay lahaayeen Somaliland aqoonsigeedu balaaya ka imanaysa oo kale. Tii ayuu hadda ninkani markaa isagu uu keenay fikirka, laakiin waxaa si weyn u cambaareeyey mas-uuliyiinta kale ee hadda aqoonsiga Somaliland aadka markaa ugu dadaalay ee ka midha dhaliyay. Tibor Nagy ayaa ka mida oo sheegay in ninkaasi fikirku wataa ay qalad weyn tahay oo ay waxba kaba jiraan tahay. Xukuumadda hadda ka talisa Maraykanka ee Trump hogaaminaya ayaa waxa keliya ta ee ku qiimeynaysa wadamada ay saaxiibka la noqonaysa, la shaqaynaysa, waxay tahay danta Maraykanka. Ma aha, ma garatay, criteria kale oo dadka layska dhaadhicinaya iyo markaa dee qoomuluud iyo balaayo wixii uu Baydha ka shaqaysan jiray kama shaqaysto Maraykanku. Waxa uu Trump wax ku qiyaasaya ayaa ah maxaad haysataa markaa ee aad wax ku bedelanaysaa caalamka. Waa give and take. Taasina Somaliland dhammaan qiyaasyadii aqoonsiga way buuxisay, waxaana hadda loo dabaaldegaya oo markaasi maalin dhow bisha Sebtembar bilaabmi doona insha Allah aqoonsiga Somaliland. Bushaaro weyn ayaan halkaan idinka ayaa qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Waxaa hadda jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland booqashada ku marayo magaalada Burco uu hadda markaasi maanta lagu arkayay in wax ka bedel weyn lagu sameeyey amnigii madaxweynaha oo kor loo qaaday kadib fadeexadii shalay toole ka dhalatay security bridge ama amnigii madaxweynaha oo markaasi hadda la jebiyey oon arkayna inan yar oo ku cararaysa. Haddaba maanta ayaa waxaa la sheegay oo muuqaalada laga arkayey rag badan oo markaa sii jeed iyo soo jeedba madaxweynaha uu ilaalinaya, taasi oo runtii ay aad u mudan tahay in wax kabedel lagu sameeyey, laakiinse kol loo baahan yahay in kor loo qaado. Madaxweynuhu waxa weeyaan sharaftii qaranka Somaliland haddii hal xagtin gaadho, kulligeen weyna wada gaadhay, mucaarad iyo muxaafidba. Taa weynaad ogaataan. Waxayna matala maanta waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo weliba tubtii cagta saaray aqoonsi raadinta iyo tubtii aan la doonaynay inuu markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka midho dhaliyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina ballan buu ku qaaday, waa kii Berbera kaga dhawaaqay habeen hore, yidhi: "Anigana aqoonsigaydii ii daaya, anaa ka midho dhalinaya intaan xilka hayo, idinkuna midanimada iyo markaasi wadajirka ku dadaala," ayuu markaasi madaxweynuhu ballan kula galay dadka reer Somaliland. Haddaba waxaa muhiima in amniga madaxweynaha kor loo sii qaado. Maantana kolley isbedel ayaan arkaynay, laakiin lasii xoojiya ayaa koley loo baahan yahay. Dhinaca kale, reer Burco waxa uu markaasi u sameeyey dhagax dhig badan iyo xarika jaris badan. Dhagax dhiga waxaa loo dhagax dhigay Imaaraadka Carabta oo markaa hadda cisbitaal weyn magaalada Burco u dhisaya. Sidoo kale xarunta socdaalka ee markaasi magaalada Burco ayaa markaa maamulka daadejinta la sameeyey ay ka mid tahay in baasaboorkii, kaarhka dhalashada iyo liisamadii wax kastoo looga baahdo ay Burco u baahato aanay Hargeysa markaasi isku soo howleyn oo maamulkii loo daadejiyey halkaana ay ku qaadanayso. Waxaana hadda sida oo kale halkaa bushaare ka jeeriyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa ka hadlayay muhiimadda le kaarhka dhalashada, oo hadda sheegay in lasii xoojinayo, la adkaynayo markaa, oo weliba ay tahay dee kaadh wadan la aqoonsan yahay oo caalamka la shaqaysanaya uu yahay, baasaboorka Somalilandna toos Maraykanka loogu tegayo, weliba markaasi fiisahana aad si ku meel gaara meelahan kaga dhufsan kartid Etoobiya ama Jabuuti inta safaaradda la furayo weyan. Xafiiska safaaradda maalin dhow ayaa la furi doonaa insha Allah. Marka iminka howlaha aqoonsigu hirgalaan bisha Sebtembar, labada gole ee baarlamaanka ama Kongareska iyo Senadka Maraykanku markay isku yimaadaan ayaa hadda la sheegaya xoga rasmiya oo shaaca siday ka qaadeen in markaa qalinka lagu duugi doono aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta bushaarada ah ayaa sidoo kale waxaa dheer caawa in reer Somaliland caasimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo bandhigay bandhig weyn oo markaasi xaruntii dhaqanka loogu bushaaraynayo reer Somaliland in waxa u soo socda iyo guusha u soo socota ay weyn tahay. Waxa soo socda iyo aqoonsigiibaa weyn iyo markaa calankii Somaliland iyo Maraykanka oo gacanta ay dhiiba ayaa markaasi halkaasi lagu soo bandhigay. Taasi ayaa ah bushaaro weyn oo markaa dadka reer Somaliland lagu bushaaraynayo aqoonsigii Somaliland oo markaa hadda soo hilaacaya. Waxaana hadda la sheegay markaa inay tahay guusha qaranka usoo hoyanaysa in loo wada tafaxayto oo hadda laysku wada diyaariyo bishaaradaasi weyn, amnigana la adkeeyo, qarannimadana la adkeeyo. Taasi ayaa hadda loo wada diyaargaloobaya. Dhinaca kale, cadowgii Somaliland weer cas ayay wada xidhan yihiin. Wadamadii diidanaa horumarka iyo jiritaanka iyo aqoonsiga Somaliland ayaa hadda usoo tafaxaydanaya inaynu xasilooni daro iyo tashiish ku furaan. Durtaba loobinkii ogi waxa uu gaadhay markaasi in mas-uuliyiin sida nin Andre la idhaayo, markaa safiir hore Xamar oo ku dhex milmay, ma garatay, saddex wuxuu muddo xileed buu joogay baa layidhi ninkaas safiirka Xamar, kooxa argagixisada buu aad ula shaqaystaa. Marka waxa uu sheegay hadda in Somaliland aqoonsigeedu uu khalkhal gelinaya buu yiri Geeska Afrika. Waa tabtii ay dowladda fadhiidka ahay marka hadlaysay, waxaana taas tahay waxba kama jiraan. Somaliland markeedii horeba dowlad jirta ayay ahayd, dhowr iyo 30 sannadood ayayna markaasi Soomaaliya kala maqan yihiin. Marka wax dee iskaga xidhan baan jirinba oo lugta iskaga xidhnaaba dhowr iyo 30-kaa sannadoodna Somaliland aqoonsigeeda way raadinaysay, weligeedna calan Soomaaliyeed may qaadanin. Waxaana hadda ku dhowday 40 sano intuu calanka Soomaaliya ka maqan yahay. Maanta in markaasi aqoonsi qaadatana dee ma aha, ma garatay, meel calankii buluugga hadda la dejinayo calan kale Somaliland la saaray maaha. 40 sano ka hor baa ugu dambeysay calan buluuga iyo dowlad Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan taasi waxay tahay nin dee iska qiiraysan oo markaa kooxa argixisada la shaqaysan jiray oo iska jibooday inuu yihiinba ninkaasina ay iska caddahay. Tibor Nagy ayaana jawaab kulu siiyey mas-uuliyiin badan oo aad u cambaareeyey ninkaasi inuu nin iska riyoonaya yahay. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.